Ku soo dhowaada warqad furan oo ku socota Ra'iisul Wasaare Rooble. Mudane Ra'iisul Wasaare, ardayda Soomaaliyeed ee ka baxda jaamacadaha dalka waxay waxbarasho master iyo PhD u aadi kareen dalka Turkiya. Shardiga keliya ee ardayga looga baahnaana wuxuu ahaa inay shahaadadiisu leedahay tasdiiqa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Markii uu Julaay 15-keeda 2016-kii dalka Turkiga ka dhacay inqilaabkii dhicisoobay, ayay dowladda Turkidu xirtay iskuullo, jaamacado, isbitaallo iyo warbaahinno ay lahayd kooxdii Fatxullaahi Gulen ee inqilaabka isku dayday. Julaay 25-keeda 2016-kii dowladda Turkiga waxay la wareegtay saddex iskuul iyo isbitaalkii Deefa oo ay maamuli jirtay hay-adda Nile Academy oo xiriir la lahayd kooxdii Fatxullaahi Gulen. Isbedeladii Turkiga ka dhacay waxay saameeyeen ardaydeenna, oo hay-adda tacliinta sare ee Turkiya YÖK ayaa waxbarashada hakad ka gelisay ardaydii Soomaaliyeed ee dhiganaysay jaamacadaha Turkiya, waxayna joojisay aqbalaadda ardayda cusub ee Soomaaliyeed. Nasiib wanaag, mushkiladaasi ilaa iyo maanta maysan saamayn ardayda deeqaha waxbarasho ka hesha dowladda Turkiya. Safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ayaa hay-adda YÖK ka codsatay in la aqbalo jaamacadihii ay ka soo baxeen ardaydii markaas waxbarashada u joogtay Turkiya si ay waxbarashada u sii wataan, waxaana sidaasi lagu aqbalay lix jaamacadood oo kala ahaa Banaadir, Muqdisho, Hargeysa, Simad, Camuud iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Mudan Ra'iisul Wasaare, Juun 2018-kii waxaa Turkiga tegey wafdi ka socday jaamacadaha dalka. Waxay la kulmeen hay-adda YÖK, waxayna u sheegtay inaysan mushkiladdu dhankooda ka jirin, balse ay u baahan yihiin in dowladda Soomaaliya ay YÖK u soo gudbiso liiska jaamacadaha ay aqoonsan tahay. Wafdiga wuxuu sidoo kale la kulmay safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, waxay iyaduna u sheegtay in wasaaradda waxbarashada laga sugaya liiska jaamacadaha. Markii uu wafdigu dalka ku soo laabtay, wuxuu la kulmay wasiirkii waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Hase yeeshee, Julaay 25-keeda 2018-kii ayuu hadlay wasiir Cabdiraxmaan Daahir, wuxuuna yidhi: "Ma jirto jaamacad aan aqoonsannahay oo aan dhihi karno jaamacadahan waan aqoonsannay. Xitaa Jaamacadda Ummaddu waxay la mid tahay jaamacadahaas kale." Maalinkii xigay waxaa xilka laga qaaday wasiir Cabdiraxmaan, waxaana Agosto 5-teeda 2018-kii loo magacaabay Cabdilaahi Goodax Barre. Ururka jaamacadaha waxay la kulmeen wasiir Goodax, wuxuuna u sheegay inuu u baahan yahay inuu qiimeyn ku sameeyo jaamacadaha si uu YÖK ugu gudbiyo jaamacadihii qiimeyntan ka soo gudba. Sababtaas ayuuna Sebteembar 10-keeda 2019-kii Goodax u magacaabay guddiga kumeelgaarka ee tacliinta sare. Wasiir Goodax wuxuu la fadhiistay jaamacadaha, wuxuuna u sheegay in guddiga tababar loogu dirayo dalka Turkiga, balse aysan wasaaraddu miisaaniyad u haynin. Ururka jaamacadaha ayaana qaaraamay qarashkii ku baxay tababarkii guddiga tacliinta sare. Markii uu guddigu soo laabtay, waxay qiimeyn iyo kormeer ku sameeyeen jaamacadaha dalka ilaa Somaliland, waxaana qiimeyntoodii ku guulaystay 36 jaamacadood. Intii ay qiimeyntu socotay, waxaa la riday xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Kheyre ee uu ka tirsanaa wasiir Goodax. Markii uu guddigu soo saaray natiijada, balse aan la shaacin, ayaad adigu ku dhawaaqday golaha wasiirada, waxaadna wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare u magacaawday Cabdilaahi Abuukar Xaaji. Waxaa xusid mudan in jaamacadaha City iyo Soomaaliya ay galaangal ay sameeyeen ku galeen liiska ay aqoonsan tahay YÖK intii ay caqabadahanu taagnaayeen. Mudane Ra'iisul Wasaare, Januari 9-keeda 2021-ka ururka jaamacadaha ayaa kula kulmay adiga iyo wasiirka waxbarashada. Waxaad dhegaysatay jaamacadaha, kadibna wasiir Cabdulaahi Carab oo hortaada ka sheegay in lagu jiro xilli doorasho oo aysan dowladdu ku dhiiran karin inay natiijadaasi gudbiso, maadaama ay buuq dhalin karaan jaamacadaha laga tegey ee aan qiimayntii ka soo gudbin. Mudane Ra'iisul Wasaare, dalka Turkiga waxaa hadda waxbarasho la'aan ugu xayiran arday Soomaaliyeed, jaamacaduhuna dadaal nafhur ah ayay ku bixiyeen in arrintaasi la xalliyo. Safiirka Soomaaliya ee Turkiga, Jaamac Ciidiid, wuxuu qoraal uu saakay Twitterka soo dhigay ku sheegay in wasaaradda waxbarashada laga sugayo liiska jaamacadaha ay aqoonsan tahay. Hadda liiskii wuu ka soo gudbay guddiga tacliinta sare, wuxuuse arrimo siyaasadeed ugu xayiran yahay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa jira arday aan ehelnahay oo tahriibay markii ay aqbali waayeen jaamacadaha Turkiya. Waxaan kaa codsanaynaa inaad badbaadiso mustaqbalka ardaydeenna, aadna ka farxiso waalidiinta Soomaaliyeed ee ka walwalsan mustaqbalka wiilashooda iyo gabdhahooda. Adiga kuguma cusla, iyaga wax weyn ayay u tahay, ee fadlan u istaag inaad arrinkaas xalliso. Mustaqbalka ardaydeennana badbaado ayay u tahay, adigana waxay kuu noqon doontaa waxqabad iyo dhaxal aan duugoobin oo mar kasta la xusi doono laguna xusuusan doono. Fariintan waxaa qoray Macalin Xuseen Sabriye oo ku sugan magaalada Muqdisho. La wadaaga saaxiibada kale si ay u gaarto fariintan Ra'iisul Wasaare Rooble, mustaqbalka ardayda mugdiga sii galayana loo badbaadiyo.